Maanta halkan waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee labada aqal ee xisbiga New Green Party, oo runtii maanta halkan kaga hadlay kulan yeeshay ay ku garab istaagayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka geesinimada ah, wadaniyadda ah, dadnimada ah kula jira kooxaha khawaariijta ee argagixisada ah, oo runtii isu soo bahaystay inay dadka Soomaaliyeed oo ay 16 sano dhibayeen dhibka ku siyaadiyaan. Xildhibaanadu waxay ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka ku ammaaneen sida geesinimada leh ee ula dagaalamayaan khawaariijta, dadkood iyo dalkooda iyo dadkooda uga difaacayaan. Waxaanu halkan lagu ammaanay ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka ka galay gobollada dalka, meelo badan oo dalka ka mid ah, oo ay ka mid tahay Hirshabeelle State ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn saaka ciidamada geesiyaasha dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed dagaalkii geesinimada ah ay ku galeen magaalada gobolka Bay saaka. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada Green Party, ay ugu baaqeen inay u istaagaan inay gacan siiyaan dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, sidii argagixisada looga celin lahaa dalka, inta ay haystaana looga xoreyn lahaa. Anigu wasiirka beerahaan ahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa, xerooyinka ku jira IDPska, waa dadkii beeraleyda wax soo saarayey oo kooxaha khawaariijtaahi siday u baadayeen, wixii ay soo saaraan uga qaadanayeen, dhallinyarada caruurta uga shaqaalaynayeen oo uga kaxaysanayeen, ay ku khasbanaadeen inay xere qaxooti galaan. Waxay fakriyeeyeen argagixisadu shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu ammaanaynaa runtii oo bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ee dagaalka kula jira khawaariijta. Waxaanu Green Party ahaan iyo guud ahaan dowladda, golaha wasiiradan ka tirsanahay, golaha baarlamaanka ka tirsanahay, Green Party baan ka tirsanahay, intaba waxaanu go'aansanay oo maanta halkan Green Party ay xildhibaanadu ay go'aansadeen inay ciidamada u bambaxaan la dagaalanka argagixisada, ciidamada isgarab istaagaan, wixii ay hayaan ku taageeraan, shacabka Soomaaliyeed ku wacyigeliyaan in ay sameeyaan maaragtay banaanbax iyo dagaal lala galo khawaariijta. Khawaariijtu dowlad ma noqon karto, dad ma wax ma tari karto, inay baabiiso mooye waxba ma tari karto. Sidaas awgeed way jabeen, meelo badan oo dalka way ka soo baxeen oo ay ku sheegeen inay baneeyeen, laakiin waxa weeye cidi kama joogto, way ka soo baxeen. Waxaa guusha way dhowdahay. Marka sharaf bay noo tahay aniga iyo xildhibaanada na garab taagan, intii badnayd ee dhowr iyo soddonka ahayd, afartamiyada ee halkan maanta ku qadaysay iyo inta hadda ila taaganba, waxaa naga go-an inaanu khawaariijtaas lala dagaalamo oo dalka laga xoreeyo. Taas baanu maanta u istaagnay, aanuna ku dhiirigelina xildhibaanada kale walaalahayaga ah, dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay si isku mid ah u galaan dagaalka khawaariijta. Aad baa umahadsantihin.